Inta diidan gacanta taaga. Dejiya. Inta ka aamusay, inta ka aamusay. Xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awoodda waddanka doorasho inay gaadhsiiso. Kulanka annaga waa xiran yahay.
Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaadhsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: 1, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka, 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada, afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra'iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega u soo magacaabaa ra'iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantiin.
Xukuumadda xilka noqoshada iyadoo intaas lahayn inuu yidhaahdo guddoonka xukuumadda cod u qaado waa wax lala yaabo. Xildhibaano kale iga damayn doonto, waana mahadsan tihiin.
Laakiin xildhibaan saacad wasiir, maxaad u doodi weyseen oo aragtidiina waxaad qabtaan maadaama uu guddoonku ogolaa, maxaad u hor istaagteen golaha hortooda?
Waxaan ogaa doodda haddii la furnaan saana ku dhammaanayd. Halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka xukuumadaa dhacda kuma dhigan intaanuu rabin. Marka waxaan annaga u doodaynay aanu doodana ahayd inuu warkiisa toos u yidhaahdo oo alla mahadiis waxaan ka filay inuu toos u yidhi. Marka intaan ahayd, marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan, sharciga hoggaansanahay. Waxaan u doodaynay intaasay ahayd. Tiyuunu yimid waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha Allah biidnillah kariim waxaan ka shaqaynaa dalkan doorashadiisa u aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed isku kalsoonato. 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2000 iyo 2000 ilaa hadda 4 sano kasta doorashaa ka dhacdo, doorashaa dhacaysa afar biidnillah kariim.
Marka xukuumaddu extension ma ogolo?
Extension ma ogolo xukuumadda. Horena wasaaraha ushe, haddana waa ku celcelinaa, xukuumadda ma ogolo, xukuumadda Xasan Cali Kheyre ma ogolo extension. Doorashaa dhacayso, doorasho habkay ku dhacayso madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaankaba si kale doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto. Guddiga doorashooyinka halkanay timid Xaliimo Yarey, waxayna tiri guddoomiyaha doorasho waxaan u baahnaa waqti.
Waqtigana ma caddo, 13 bil sheegatay iyo 9 bil, wax cad male, qalabka diyaar ma ahan. Marka taas ma rab inaa gudaha sii galo, waa mahadsantihiin.
Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaadhsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: 1, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka, 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aanka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada, afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra'iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega u soo magacaabaa ra'iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantiin.
Xukuumadda xilka noqoshada iyadoo intaas lahayn inuu yidhahdo guddoonka xukuumadda cod u qaado waa wax lala yaabo. Xildhibaano kale iga dambayn doonto, waana mahadsantihiin.
Laakiin xildhibaan saacad wasiir, maxaad u doodi weyseen oo aragtidiina waxaad qabtaan maadaama uu guddoonka ogolaa, maxaad u hor istaagteen golaha hortooda?
Waxaan ogaa doodda haddii la furnaan saana ku dhammaanayd. Halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka xukuumadaa dhacda kuma dhigan intaanuu rabin. Marka waxaan annaga u doodaynay aanu doodana ahayd inuu warkiisa toos u yidhaahdo oo alla mahadiis waxaan ka filaynuu toos u yidhi. Marka intaan ahayd, marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan, sharciga hoggaansanahay. Waxaan u doodaynay intaasay ahayd. Tiyuunu yimid waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha Allah biidnillah kariim waxaan ka shaqaynaa dalkan doorashiisa u aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed isku kalsoonato. 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2000 iyo 2000 ilaa hadda 4 sano kasta doorashaa ka dhacdo, doorashaa dhacaysa afar biidnillah kariim.
Marka xukuumaddu extension ma ogolo?
Extension ma ogolo xukuumadda. Horena wasaaraha ushe, haddana waa ku celcelinaa, xukuumadda ma ogolo, xukuumadda Xasan Cali Kheyre ma ogolo extension. Doorashaa dhacayso, doorasho habkay ku dhacayso madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaankaba si kale doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto. Guddiga doorashooyinka halkanay timid Xaliimo Yarey, waxayna tiri guddoomiyaha doorasho waxaan u baahnaa waqti, waqtigana ma caddo. 13 bil sheegatay iyo 9 bil, wax cad male, qalabka diyaar ma ahan. Marka taas ma rab inaa gudaha sii galo, waa mahadsantihiin.